Saaka door bidnay garyaqan Barkhad Jaamaciyo geesigaaniqin ee libaaxii Afrikow saamigaha jiro.
Waddani inuu yahay hormuud, wadani, wadani, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye.
Maalinka beritoole, iyadoo ololaha isku soo baxa doorashada uu leeyahay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani waxay xadhigga ka jareen xafiisyo ay yeelan doonaan murashaxiinta Barkhad Jaamac Batuun oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Cabdikariin Axmed Mooge oo isna u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo Cayduruus Cabdisamed oo ay isku sidkan yihiin Injineer Axmed Timojile. Khadar Xuseen Cabdi oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay:
Maanta haddii Somaliland ay doonayso inay guulaysato, maanta haddii aynu doonayno baarlamaan tamar lahoo wax qaban kara, maanta haddaynu doonayno horumar, Barkhad waxa weeyaan waa cidda koowaad ee hawshaasi wax ka qaban karta weeye. Barkhad waa aqoon-yahan, waa nin naxariis badan, waa nin kalgacal badan, waa nin dadkiisa jecel, waa nin hambala oo isdhuldhig badan, waa nin ogol inuu halku ku dhashay joogo, waa nin ogol inuu dadkiisa la joogo, waa nin aan barri iska kiin kibrinayn oon idinka tegahaynin. Maanta idinka waajib bay idinku tahay inaydun Barkhad doorataan. Barkhad wuxuu sidaa han ummad dhami leedahay buu sidaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hankaa ummaddu inaanu jabin. Bulsho boqolaal sannadood iyo boqolaal sannadood la soo dhibaayey oo dhibaatooyin fara badan mujtamacan reer Somaliland ay ku soo hayeen ayuu Barkhad ka soo dhex kacay oo uu maanta hankoodii iyo calankoodii sidaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu hankaasi jabin baan ka baryaynaa. Waxa hubaala hadduu Barkhad dhaco, hadduu Barkhad soo bixi waayo, in hankaasi uu dhaawac weyni soo gaadhi doono. Hargeysa waxay la ooyeysaa caafimaad xumo, Hargeysa waxay la ooyeysaa adeeg xumo, Hargeysa waxay la ooyeysaa maayar xumay la ooyeysaa. Maanta madaxweynaheennu hadduu Hargeysa jecel yahay, Solteelka mar labaad sooma celiyeen. Xisbiga Waddanina kamuu soo sharaxe, xisbiga Kulmiyana kamuu soo sharaxeen ninka aynu ognahay maanta Hargeysa oo waddooyinkeeda dadkii kaliya xanuun ka wada qaadeen oo qashinka yaalla aynu ognahay, qashinka yaalla aynu ognahay, inuu maanta yidhaahdo mar labaad buu Hargeysa faraska u soo fuulayaa. Hargeysi ma geydo. 31-ka May markay barwaaqadu da'dee roobku do'o, xoolaha waxaa la yidhahdaa waa barqadharag. Cabdikariim barqinkuu guulaysanaya, codkiisu Cabdikariim waa barqadharag.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay murashaxiinta Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun iyo mas-uuliyiin kale.
In badan baa lalahaa waa gun, laakiin maanta inaynu gob nahay soo maaha? Inaynu Somaliland tusno soo ballankeennu sidaa maaha? Beritoole waxaynu ka bilaabaynaa beerta xorriyadda. Awinno badan baa xaggaa ku soo shamaya oo niiqatalayaala. Innagu inoo shaarnahay soo maaha? Soo maaha? Soo ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Aswaannada xaggaa iskugu soo shamaya niiqatalayaal bay inoo haysteen, laakiin inaynu shaarnahay tusaynaa. Soo shaarmaneed soo maaha?
Riyadayda waad og tahay, waxaan kuugu fikiraya waad og tahay, waxaan kuugu riyoonayana waad og tahay. Waynu wada soconnaa. Meel kastoon ka hadlana waxaan dhahdo waad haysaa. Halkan aad ii taagan tahay waxaan ogay sababtaad iigu taagan tahay. Ololaheennu wuxuu isu keenay dad kala duwan oo kala qabiil duwan, dad kala da' duwan. Waa guusha aynu gaadhnay, waana hubaal halkan caawa aynu joogno in guul weyn loogu dabaaldegi doono maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa, waan idin jecelahay, waan idin jecelahay.
Cabdikariim wuxuu sidaa xilkuu qaaday isagoo 15 jir oo idiin adeegay ayuu maantana idinku adeegayaa.
Inuu caasimaddeenna bilciyo, qurxiyo, cagaariyo oo uu wanaajiyo. Walaalayaal, walaalayaal, isbeddelkanaynu doonaynaa waa mid ku dhisan mabda', waana mid ay dabada ka riixaysa riyo, waana midaynu doonayna in codka lagu rumeeyo. Codkiina ku rumeeya.
Barkhad wuxuu u baahan yahay in codkeenna aynu ku taageerno, cududeenna ku taageerno, xooggeenna ku taageerno. Barkhad wuxuu doonayaa inay Somaliland qurux badato. Barkhad waa quruxda Somaliland, xildhibaan keliya ma aha. Marka waxaan ka shaqaynaynaa waddanin ahaan in Barkhad uu Somaliland qurux badnaysiiyo. Barkhad waa nin fahansan xalku u socdo, waa nin garyaqaana, aqoon-yahana, aftahana, siyaasi weyn oo Somaliland leedahaya. Markaa waxaan u baahannahay reer Maroodi Jeex inay dhammaanteenna ay codkan siino Barkhad, Barkhadna noqdo matalaha ugu weyn gobolka Maroodi Jeex.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.